Maanta yani qisiiro cajiib ah ayaan idinkaga sheekeynayaa oo maanta haddan Twitterka ka soo akhriyay. Aniga way taqaanaa, Siyaasi Maxamed Barraa la yidhaahdaa. Waxaan aad caan uga ahay Twitterka iyo Facebooka iyo halkanba laftigeeda. Waxaan kusoo tuuraa wixii muhiim u ah ummadeenna ayaan kula qaybsadaa. Waxaa dhacday nin la yidhaahdo Dr. Odowa ayaan dhoweyd waxaa u yeeray Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Waa nin Isaaqa, waxaa laga dhigay safiirka India. Ninkaas wuxuu sameeyey maalintii uu waraaqaha dhiibayey ee wasiirka arrimaha dibadda uu la kulmay India ayuu wuxuu yidhi, "Dhegeysta, qorshaan idiin hayaa." Wuxuu yidhi, "Somaliland waa la aqoonsanayaa. Somaliland marka la aqoonsado waxaa jiri doona yacni fursado aad u fara badan oo ah waxyaalaha rare mineralska la yidhaahdo oo muxuu ahaa dhulkan Sanaag ku jira iyo dhulka kale ee Gadabuursiga. Waa bahashan laga sameeyo bateriga ay ku socdaan baabuurta oo magaceeda iga maqan, ii sheeg. Waa macdan macdanaha adduunka hadda ugu muhiimsan ka mid ah. Macdanahaasaa laga helaa. Isla markaana meesha la yirahdo Oodweynena waxaa ku jira 3.5 billion barrels oo muxuu ahaa saliid ah ayaa ku jirta, saliid muxuu ahaa petroleumka. Marka wixii buu soo bandhigay, wuxuu yidhi, "Soomaaliya India tala idinma hayso." Isagu marka wuxuu isleeyahay bal iibi Somaliland, oo wuxuu yidhi, "Haddaad rabtaan waddanka inaad tagtaan, Ethoopian wada tegaynaa. Waxaan idinka soo gelinayaa meesha la yidhaahdo Togwajaale ayaan idinka soo gelinayaa. Sidaasaad ku tegaysaan Hargeysa oo uma baahnidin maaragtay inaad qaadataan bahalkii muxuu ahaa, ii sheeg, EVC." Horta eeg, marka laga hadlayo diblomaasiyadda, diblomaasiyiinta waxa ka shaqeeya dad iyagu waxay leedahay language Haa, waxaa la yidhahdaa Dr.
Waana safiir Soomaaliya ah, ogow.
Odowa.
Kala goynta wadankuna ka shaqaynaya, dadkiis wax la rabaa, ma ogtahay, isagu midnimo uma joogo meesha.
Marka adduunyada maaragtay xaqa feeruhu ka dilaacaa. Marka waxaa jira diblomaadiyadda si aanay u shaqayn baa jirta, oo ah in aad horta sirta waddankaaga inaad waddanka aad joogta aad siiso. Number one, way yaabeen, ma ogta? Markaas waxay yidhahan, "War adigu miyaadan Soomaaliya ambasador u ahayn? Why are you telling us this?" Markaasuu yidhi, "Anigu qabiilka waxaan ka soo jeedaa Somaliland." Ayaa muxuu ahaa isagu walaal albaabkan furaya waxyar 5 second siiye. Waa kuma?
Wallaahi horta
Ninkaasi Qaadiroy waa nin safiir ah, Soomaaliya u ah, u fadhiya.
Waa gartay.
Laakiinse uma fadhiyo midnimo iyo jacayl, midnimo jacayl uma joogo, ma ogtahay? Soomaaliya uguma fadhiyo. Wuxuu ku fadhiyaa inuu xilka uu hayo kaga faa'iideysto waddankiisa, inuu gooni goosado u raadiyo.
Dee way jiraan kuwo badan oo xagga ka yimi oo halkaa jooga.
Ma fahanteen?
Hadda wasiirka arrimaha dibadda arrintan markay dhacdayba iyagu ah.
Haa, waa khalad. Wasiirka hadda maaliyaddu waa ayaga. Waa khalada wey, khaladaadada badan ee dowladda gasho waa waxaas. Dad meesha u fadhiya waa arkaysa maanta soo wada hadlayeen ayagoo
Marka ilmaada reer waa soo noqday, raalli ahaada.
Horta soo dhawow, Maxamed Barrow.
Waa idiin soo
Soo dhawow, waa ka yara maqnaa, soo dhawow, sii daa.
Haa, marka ninka ragga ka daba shaqeeyey waa rag diblomaasiyiin ah oo Dhulbahanto ah weeye. Aan idin sheego shaqada aanu u hayno walaalaheen Soomaaliyeed, yacni in dadku eeg, micnaheedu ma aha adduunyadu inay maanta keliya tahay. Waxaa weeye berrito waa inaad dhito samaysato, dhitadaas oo ah yacni aniga maanta Waa inaan isu ina waxaa isaaran mas-uuliyaddii 2 bilyan oo muslimiina ayaa maanta isaaran oo ka xanaaqsan in Israa'iil qaadanayso dhul Soomaaliyeed. In muxuu ahaa loo soo wado, waxaa jira laba Wajaale iyo muxuu ahaa iyo meesha la yidhaahdo Gabiley dhexdooda dhul ilaa 20 kilomitira waxaa jira la weegaaray. Sanaag Ceel Afweyn agteeda iyadana sidoo kale dhul arrinta Liibaan Alcadaala lagu xiray weeye ee uu diiday dhulka ay qaadatay dowladdu, dhul intee la eg oo ku yaala ilaa Sheekh laga gaaro, waa dhul aad iyo aad u ilaa Salaxley areadaas. Marka dhulkaas
Axmed, halkaas su-aal ma kaa weydiiya?
Haa inaadeer, haa.
Waxaad tidhi waxaan u haynaa dowladda Soomaaliya hawl adag inaan la kala goynin.
Soo dhawow.
Maamulkiina reer Waqooyi Bari ahaan ka ahaan maxaad u haysaan? Maxaad se u qabataan?
Waxaan u qabanaa laba Laba waa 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 waa
Ila bayska waa inaad ka soo dhistaan. Idinkoo tii Soomaaliya wada tiinana waa inaad bayska ka dhistaan.
Inaadeer, waa laba arrimood. Hadda anigu shakhsiyan waxaan qalqaaliyey oo aan hawsheeda wadaa 50 dhalinyaro ah in scholarship lagu geeyo Jabuuti oo lasoo baro forensicska oo lasoo baro muxuu ahaa CID da sida wax u baadho oo sirdoonka lasoo baro. Soomaadan garan. Waa fursad ay 50 arday oo rag iyo dumar isugu jira ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaa kaloo jira waxaa annaga eeg dadku waxay isku qaldaan institutionka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa nin ay Imaaraadka aan waxba ka diidi karin weeye. Soomaada garan. Imaaraadkuna waa nin aan maqli karin Waqooyi Bari. Marka annagu iminka waxaa weeye gacma kugabad ayaynu nahay. Sida aynu nahay haddaynu ku badbaadno ayaynu nasiib leenahay. Ma garatay? Marka waxaa weeye haddii aanu wax qaban lahayn, haddii aan waayo maamulkii waa dhisan yahay, Soomaaliya oo dhan ayaa waxaa ku habsaday, waad ogtihiin Maraykankii waa bixin la'yahay Soomaaliya xaaladeeda. Waad ogtihiin wadamadii European Unionka muxuu ahaa waad ogtihiin yani way bixin la'yihiin Soomaaliya. Soomaaliya siyaasadeedii afka ayay ciidda gashatay. Marka anagu micnaheena waxa weeye maanta waxa aanu qaban karnaa in haddii wixii aanu waayo fursadda maanta aynu haysano ayaa waxay tahay inaanu u bedelan karno in aanu annaga u baahannahay guddi arrimo dibadeed oo guddigaas oo ka shaqeeya muxuu ahaa masiirka yaga. Waayo maanta ra-iisul wasaarihii hore Turkiga ayaa wuxuu si toosa ugu yiri dowladdiisa waa inaad Waqooyi Bari si toosa ula xiriirtaan. Waxa weeye
Maxaad halkaa galaangal u samayn weydeen oo ula xidhiidhi weydeen intiinan aqoon-yahanka ee dabadaha jooga? Waayo inaad hay-adaha caalamka la galaan gashaan, dowladaha sida China oo kale, Turkiga oo kale, Sacuudiga oo kale idiin heelan oo doonaya maanta fursado badan ina ka dhex arkaya. Haddii Imaaraadku inaga soo horjeedo, wadamo badan oo kalea jira fursado inaga dhex arkaya oo Turkigu ka mid yahay, Sacuudigu ka mid yahay, Gadar ka mid tahay.
Absolutely inaadeer.
Intaad xoogga saaraysaan boqolkiiba boqol dowladda Soomaaliya oo haddana leedihin waa faashil, miyayna ah ka qurux badnayn inaad maamulkeenna 80% xoogga saartaan, 20-ka kalena aad dowladda Soomaaliya saartaan?
Inaadeer anigu eeg Inaadeer waad ku saxsan tahay 100%, afkaaga caana lagu qabay. Muxuu ahaa inaadeer waxaa weeye eeg u fiirso maamulka ayaa looga baahan yahay inuu garto. Waxaa jira wasiir qorsheyn iyo muxuu ahaa xiriirka caalamiga. Wasiirka waxaa looga anigu yacni tala aanan marin miidiyaha ma jirto, sababtoo ah waxa weeye waxaa jira nidaamyo aanay dhaafi karin muxuu ahaa wasiiradeennu. Nidaamyadaas oo ah in tallaabo kasta oo ay qaadayaan inay la socodsiiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Firdhiyana lagama mari karo Xasan Sheekh. Marka runta kuu sheego weeye, Soomaali garan. Waayo maanta waxaa loo baahnaa guddi arrimo dibadeed oo Cali Ciise Cabdi, Cali Cige, Aniga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi, dadkan shuunka u ah oo u ah muxuu ahaa caqliga in maanta guddi arrimo dibadeed la sameeyo oo muxuu waa Dhulbahante ninka muxuu ahaa sirdoonka haysta Jabuuti. Haddaad eegto soomaadna garan Jabuuti oo dhan, wasiirka madaxtooyada waa Jabuuti. Baanu u mari karnaa meel kasta oo aanu adduunka u baahannahay. Waxaan u baahannahay risk assessments inaynu siino sirdoonka Sacuudiga, sirdoonka Masar iyo sirdoonka muxuu ahaa Eritrea. Intaba waxaan u baahannahay inaynu siino weekly muxuu ahaa risk assessment ah, soomaadna garan. Marka in adeer xoogaa waxaad moodaa in ay
Maxaad idinkoo okay waad ku adaa ku wateen adeere, idinkoo oo nimankaas siyaasiyiinta ah oo haddana aqoon-yahanka ah, dalka gudihiisa maxaad ugu soo noqon weydeen? Dadkiina waxa khaldan haddii Firdhiya wax ka khaldan yihiin madaxweynaheena, shacabka iyo dadweynaha iyo xukuumadda inta kale, idinkoo aragtidaa wada oo maxaa sheegayey meelaha aad sheegaysid oo dhan ka duulaya, maxaad dalka gudihiisa intaad ugu soo noqotaan, intaad is abaabushaan si voluntary oo idinkoo ugu shaqaynaya maamulkiina oo ugu danaynaya maamulkiina, inaad voluntary ugu shaqaysaan, aad meel gaadhsiisaan iyo riyada shacabku leeyahay ka run gaadhaya, maxaa idiin diiday inaad dalka ku soo noqotaan oo aad dowladda hor dhigtaan iyadoo shacabkana aad uga dhigaysaan makhraati? Intaasoo fursadooday bannaan tahay, laakiinse uun madaxweynuhu ka cagjiidayo. Laakiinse haddaad tidhaahdaan intaad ninkii aqoon-yahanka waddanka oo indhaha u ahaa intaad meelaha fadhiisatana tidhaahdaan maya, waxaa diidaya Firdhiye, maamulkaa laga rabaa. Maamulku waad ogtahay wuxuu ku dhisan yahay, waa maamul curdina, waa maamul shalay dhiig ku dhismay, waa maamul aan hanti dhex oolin, waa maamulkaa yaree bilaha jira. Maxaa diiday inaad idinku si voluntary intaad sulxi qaantaan, aad idinkoo weliba wax badan ka tanaasulaya, haddaad xitaa xukuumadda madaxa sare aad wax kala tabanaysaan, idinkoo wax badan ka tanaasulaya, maxaa diiday si voluntary ah inaad u shaqaysaan, wadankiina ku soo noqotaan, haddii xukuumadda iyo madaxweynuhu idinka diido inaad shacabkiina iyo dadweynaha la wadaagtaan fursadahan? Ku soco, waadna mahadsan.
In adeer waa inta aniga waxaad gashaa social mediahayga, nin aad caan uga ahbanahay social mediaha oo aan qarsan muxuu ahaan qadiyadiisa. Muxuu ahaa, laakiin arrintan maanta yani waa arrin for example ahmiyadda yani SMS television baa waxaan siinayay interview maalintii oo isoo wacay. Anigu Nairobi baan joogaa, I'm based in Nairobi, dalka kama fogi. Muxuu ahaa waxaan sugayaa Nairobi waxaan ka sugayaa ciqaamad ah in aan adigu waa 5 sano oo sharci ah oo Kenya laga qaato oo kadibna mar alla markaa doonto aad soo geliso, markaa doontana aad ka baxayso weeye. Horta sharcigaas aan u fadhiyaa meesha. Moojaane waxaa weeye waan tegi lahaa, laakiin waxayga anigu lama aamuso in adeer bannaanka yaalaan. Wixii aan qaban karana anigu yacni nin ka xishooda ma ahi. Maalin dhoweyd hadda laftigeeda yacni waxaa la ii xilsaaray rag yacni raawo rag waaweyn oo Warsangeli iyo Dhulbaante isugu jira. Waxaan kiiskii Cumar Cabdilaahi ayaan gacanta ku hayaa. Puntland iyo dowladda federaalka ahi waxay u qaateen si easy ah in nin nabadoon oo muxuu ahaa reer Waqooyi Bari ah in sida eygii loogu dilo Sanaag oo muxuu ahaa ay kadibna la yidhaahdo waa annaga maanaan dilin iyo shuqul kuma lihin iyo waxa weeye yani kiiskaas waa diyaarinay. Ilaa maantana Maraykan buu joogaa. Waxaa gacanta ku haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi ayaa gacanta ku haya iyo inankii uu dhalay nabadoon Cumar oo Maraykan baanu iminka haysanaaba. Reer Waqooyi Bari haddaana aanu ku dheganahay oo aanu leenahay cidda ku siisay ken informationka aad ku dishay nabadoonka soo maada garan. Marka in adeer dagaalku yacni iyo maamulku waa curdan muxuu ahaa, laakiin siyaasadda Soomaaliya ayaa waxaa weeye waxay tahay waxay isu bedeshaa gelingelin ayay isu bedeshaa iyo jahwareer. Laakiin maanta waxaynu saarannahay, waxaanu haysanaa Taageerada 2 bilyan oo muslimiin ah. Arrintaasna waad saa sheegtay, waa waxaan ka sugaynaa, yani in waanu u sheegnay in loo baahan yahay guddi arrimo dibadeed oo weliba madax looga dhigo Cali Ciise Cabdi, oo dee nin kasta adduunka yani uu usoo istaagayo, yani hay-ad walba adduunka, hadday noqoto Carabta iyo hadday noqoto Afrikaankaba, iyo Cali Cige oo isna Switzerland jooga sidoo kale, muxuu ahaa anigaygan Maxamed Bare iyo muxuu ahaa Axmed Keyse ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah yani rag waxaa jooga runtii yani cabqariina. Waxaa kaloo jira
Haddaa inaydin lumin markaa ma idiin muuqataa maanta haddii caalamku inoo heelan yahay iyo wadamada muslimka inaydin lumin ma idiin muuqataa oo maamulkiina iyo shacabkiina aad wax uga qabataan intii waqtiguuna dhicin oo leyd noqon?
waxaan rabnaa In adeer waxaan rabnaa inaan Jabuuti ku xiranno hawshii Jabuuti inaan, waayo Jabuuti waxaanu wadaagnaa labadeennaba, waxaa cadow u ah argagixisada SNM ayaa Jabuuti iyo annagaba cadow noo ah. Marka arrintaasa jaranjaradaasanu fuuli doonaa haddii Alla idmo.
Insha Allah, laakiinse waxaan idinku boorinayaa intay bahashu kulushahay ee hawshani taagan tahay inaad wadankiina wax uga qabataan fursadahaas qaaliga ah oo aydin beerdaraynin fursadaha. Waxaan idinka codsanayaa raggiinan aqoon-yahanka inaydin beerdaraynin fursadaha, aydinina ka luminin taymkan hadda la taagan yahay. Wadamo badan oo ina danaynayaa jira, Sacuudigu ka mid yahay, Qatar ka mid tahay, Turkigu ka mid yahay, laakiinse waa jaanis jaaniska haddii aadina dhaafisaan Ya ha Masar.
Masar Masarna ku dar Masarna ku dar. Masar ku dar.
Ha Jabuuti lafteeda gadoonka siyaasadeed ka baqaysa inay cidla istaagto maanta inoo heelan fursadaha. Haddaad ina dhaafisaan raggiinan aqoonyahanka reer Waqooyi Bari, dee dalka shalayna idinka halkaa dhigay iyo shacabka. Run haddii xaqiiq laga helayo laga hadlayo, shalay idinkaa shacabka reer Waqooyi Bari halkaa dhigay. 30-kaa sano ee dadku wax qabsanayeen ee maamulla qabsanayeen, idinkaa maamulo kala dhisayay shacabkiinii iyo degaankiiniina halkaa uu maanta yaallo oo laga yabyabaya idinkaa dhigay. Idinkaa mas'uulka ah maanta 600da ee wiil ee dhintay inay dhintaan, waayo maalinta maalin aan ahayn haddii aad wax qabsan lahaydeen noloshaas inamadaana inagama dhinteen, fursadahaasi inagama lumeen, maantana halkaa ma taagnaaneen. Mas'uuliyadda waxa iskale aqoon-yahanka reer Waqooyi Bari, waxa iskale garaadada. Intuunuba dhaliilaha waad leedihin, shacabkana idinkaa halkaa dhigay, laakiinse wixii shalay waxaad ku dhiqi kartaan fursadaha maanta yaala inaad maamulkiina iyo degaankiina iyo shacabkiina uga faa'iidaysaan, oo wixii aad hore usoo khasaaraysan iyo dembigii aad hore nooga soo gasheen inaad maanta naga dhaqdaan oo aad fursadaha uga faa'iidaysaan maamulkiina. Waadna ku mahadsan tihiin haddii aad ku guda jirtaan howlahaas.